Sidee u aragtaa arrinta badda ee maanta u baxeen madaxda dalka oo u sareeya Mahdi Guuleed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudana, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Aadan. Arrintaas waa arrin muhiimadeeda leh. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa madaxda Soomaaliyeed ee ka qayb galay arrinkaas sidii ay u ogaan lahaayeen iyo sida ay wax u socdaan una soo tabin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed si ay ula wadaagaan xogta meesha ka socota. Waxaa kaloon aad ugu faraxsannahay in ayaan hore isku daygii guracna ee dowladda Kenya isku dayeysay laga diiday, 15-ka Maaj loo fariisanayo dhegeysigii maxkamadda ICJ baddeena ee ay nagu qabsatay dowladda Kenya si sharci darro ah. Haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, ma aqbali doonno in Kenya ay nagu qabsato biyaheenna. Waxaa kaloon dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigelinayaa, beryahan waa maalimo aad noogu weyn, waa maalimo aad muhiimad nooga leh, sababtoo ah maalimahan waa arrin culus, sababtoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed dhaxalkoodii ayaa lagu haystaa. Sidaas daraaddeed waxaan ku dhiirigelinayaa beryahan qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu ka qayb qaato oo garab istaago, dhiirigeliyo qareennada iyo dadka dowladda ka socda ee meesha nagu matalaya, maadaama dadka dhan ay wada tegi karin. Waxaan ku dhiirigelinayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo si gaar ah dhallinyarada Soomaaliyeedba in qof kastaba uu ka qayb qaato siduu ku dhiirigelin lahaa arrintaas, qofkii qoraal ku muujin karo, qofkii cod ku muujin karo, qof waliba meeshuu joogo dal iyo dibadba inaan ka muujino, aana garab istaagno qareennada iyo dowladda Soomaaliyeed dadka meesha ku matalaya. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.